رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay. Maanta waxaa noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay may dhihin, keegaas labadaas nooc oo sidaas aa aragtaan ee fudud kusoo baxay ee weliba quruxda badan. Marka maxaan ka sameynay? Waxaan ka sameynay, saa ujeedaan, waa sokor, bur, lix xabo ukun aan isticmaali doona. Aad intaa rabta isticmaal. Halkaasna waxaa noogu kala jira, kan waa baking, baking waaye. Bakinka maaragtaa waa fixisada keega. Waxaa kale maxay ahayd toole, tan waxaa waaye carfiso. Carfisada waxaa waaye faniilada sokorta waa ujeedaa. Hadaa rabtid midda qasan waa isticmaali kartaa. Markaan tana isticmaalaa. Marka insha Allah aan soo diyaarsan waxeeni waa kaasaa. Halkaasaan maaragta ukuntii waa kala saarnay, xabkii halkaasa ku shubnay, tii kalena halkaas. Intaan kusoo cabirnay ilaa 5 qaado camal sokor. Aan sokor badan marabi, intaas igu filan, qaadadaas adeegsaday. Intan waxaan kusoo cabirtaa ilaa lix, maaragtaa 7 qaado camal oo qaadadaas leh oo bur ah. Marka waxaa sameynaa, waa ku daraa bakintii, waxaan isku daraa burka, aan isku daraa maaragtaa bakin xoogaa fiican aan ku daraa. Maxaa yeele keeg hadaa bakin fiican ku dartid waa kuu jilcanaana, laakiin hadaa bakinta ka yareysid wax yar wuxuu kaa noqonaa adeeg badan oo sarsar ah. Marka taasna ogaada. Marka insha Allah hadda bakinka intaa rabnaa ku dareynaa, adi ilaa ujeedin qaadada yariis waaye, adi ilaa 2 qaado camal oo maaragta bakinka sii dhamaad waay. Marka si fiican usoo qaadqaadaysa hadduu buuxi lahay 2 qaado hal mar ku shubi lahayn. Marka ujeedin hadda adi iska dhamaada, dhib male, waa la iska soo gadi doonaa hadduu Ilaahay may dhihin. Marka waa kaas saas usoo yaryareysanay, adi ilaa cabirka 2 qaado camal waay. Marka hadda waatana faniilyadii sokorta ahayd, carfisadani waxaa ku dhex dareynaa iyadana sokortaa ku dareynaa. Hadda aa sameyna marka aan qasna waay. Markaan waa kaasaa mashiinkaasaa ku qasi rabaa. Marka kuwa marka waxaa garaaceynaa ukunta xabka, si fiican u garaaceynaa, arki doontiin markii kareem camal noqoto oo cadaato. Markaasa insha Allah sokortaa kusoo dari doonaa. Marka si fiican u qaseynaa horta, mar dhow wayna cadaan doontaa. Markaas insha Allah waa taas, saasay noo noqotay saas. Marka hadda markay noo noqoto, hadda sokorta ku dareynaa. Marka sokortii carfisadana waa isku soo dara, ogaada. Ani wax maanta dhan la kala wadwado waqti ma u hayiba, marka hal mar la isku dardaraa. Marka waa kaas hadda sokorti waa taas, waa isku haddan ku dareynaa. Marka iyadan insha Allah si fiican marka sokorta waa ku darnay, si fiican isku sii dhexgelineynaa wax yariisa maaragta waan sii garaaceynaa. Haddana waa tanaa ukunta maaragta tan jaalaha ku dareynaa. Marka hadda waa ku darnay, si fiican aydan ugu qaseynaa. Si fiican markaa ugu qasno, waa taas weelka ibra waa ku darnay, mujeediino. Marka insha Allah hadda si fiican isku sii dhexgelineyna. Wax ka fudud ma lahan keegan, qof walba oo sameey karaa, aad iyo aad u fudud yahay, laan howl badan iyo waqti badan ma kaa rabo. Baadi baalkan le si fiican ukunta le muhiim. Haddii ukunta si fiican kugu kacdo ma aragtaadi keeg wuu kuu jilcanaana, laakiin bilaay waa marka ukunta iyadoo kuu kicin oo wixii dhan aa isku dhex dardartid, markaasaa dhibaata kaa raacay. Marka insha Allah ukunta la idinka si fiican ugu dadaala. Marka hadda markaa saas u qasno, burka ku dareynaa. Hadda marka burka waxaa la sameynaya si yaroo fudfududa ugu soo dareynaa insha Allah. Haddii kale waa naga halaabaa maahno oo ukuntii way naga seexay, haddana way hurdaa naga qabayso ukunta. Marka waa kaasaa saasa ugu soo darnay weelasheena. Waa kaasaa subagaa soo marsanay, labadaas weela isticmaal rabaa. Subagaas le oo rootiga la marsada le soo marsada. Haddii rabtid saliidaa marsan kartaa, wixii rabtaa marsan kartaa. Markaani subagaasaa isticmaal. Hadda kusoo shubeynaa. Marka labadan weel oo soo kala qaybineynaa, waa arkeynaa marka markaasay noqoto. Waa kaas weelkan kastaas kusoo shubnay, weel kalentoodna waa kaasa asna intaas kusoo shubnay. Hadda foornada gelineynaa, 200 u shideynaa, adi ilaa 10 ilaa 15 daqiiqa camal aa sugeynaa. Mar walbana dee waxaan ku fiirineynaa baastadaas saas u dhexgelineynaa. Hadee baastada qoyaan naga soo raaci weyso, dee macnaheedu waxaa waaye marka way bisishaa, laakiin haddii baastadii ay qoyaan soo raacdo, waxaa waaye bahasha ma bislay ka dhigantahay. Marka waa kaasa maasha Allah. Markaan kasoo weelasha kasoo bixinay, isii qabowday, saasay kusoo baxday. Marka hadda waxaan sameynaa tan caadi usoo jarjaraa, tan waxaan sameynaa intaa geesaha dhan ka jarjaro, aan sokorta macaan ee condensed milkidan soo marinaa. Waa taasaa. Marka tiina saas usoo jarjaro qurquruxda badan leh. Marka waa kaas hadee maasha Allah. Waxaa rabtaa dhexda ka marsan kartaa adi. Haddii rabtid kareem intaa qasatid marso, kareem keega loogu talagalay. Hadaa rabtid sokortaada marso, hadaa rabtid jam marso, wixii rabtid iska mar. Haddii rabtid malab xataa marso, adile wax lee waxaa la rabaa maaragtaa macaan yar eh. Marka waa kaas tii kaleentoona saas inagu soo baxday, aad u jilcan yahay keegan. Waa kaas ana soo dhadhamiyey, maasha Allah, macaan waay. Marka idinkana insha Allah soo dhadhamiya oo soo baroobeeya insha Allah. Ilaa idinkiis waa rajeynaa inaa waxun ka faa'iideen walaalahey, insha Allah, ilaa idinkiis. Marka.
Videoga xiga insha Allah intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegi doonaa insha Allah salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.